Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta wuxuu la kulmay laba safiir, safiirka Turkiya iyo safiirka Suudaan. Sidaad ka warqabtaan, labada dalba saaxiib baan nahay, walaalaanu nahay, aad iyo aad ayayna noo caawiyeen intii burburka jiray iyo haddaba. Marka laba safiiroo cusub weeye hadday yimaadeen, waxay u dhiibeen waraaqahoodii aqoonsiga madaxweynaha, waxaana laga wada hadlay sidii loo sii wadi lahaa xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya iyo Turkiya ka dhexeeya, oo madaxweyne Farmaajo aad iyo aad uga hadlay min maalintii uu yimid madaxweyne Erdogan Soomaaliya oo uu tegey barakacayaashii, uu la afuray, ilaa yoomina haada sida loo jecel yahay wadankaasi waxay nala qabteen. Sidoo kale wuxuu la kulmay safiirka cusub ee Suudaan, Khalaf Calaa Mustafa Babikir, oo uu ka codsaday inuu howshii ay Suudaan u wadeen Soomaaliya halkeedii kasii wado. Suudaan waa ogtihiin, iyadana aad iyo aad ayay noo caawintay, ha noqoto xagga waxbarashada, arday badan oo Soomaaliyeed baa xagga jooga, sida muxuu ahaa jaamacadahooda ku jira, macalimiintooda halkan jooga, takhaatiirtooda halkan jooga. Marka aad iyo aad ayuu ugu mahadnaqay.